Carruurtii baa meel ku baaba'da, carruurteennii baa guulaysataan idiin wadaa. Waa wax aada loogu farxo, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo, waa wax Ilaahay, yacni dowladdii soo qaban qaabisa iyadana loogu mahad celiyo. Horta Soomaaliya waa in aan horta thank you-da amba shukranta iyo amba waa mahadsan tahayda aan baranaa. Qofka walaalkaa marka uu wax qabto, amba dowladdaada wax qabato, amba qof kale wax kuu qabato, waa in aan dhahnaa thank you, waa mahadsan tahay. Laakiin ma naqaano Soomaali haddaan nahay, wallahi inaynan aqoonin. Ee waxaan naqaanaa wuu qabtay, haye hadduu qabtayna iyo jisaarnimo. Marka waa Ilaahay mahaddiis haddii bardii iyo baabi'ii iyo tahriibkii iyo magafihii aan ku bedelanay maanta isboorti. Dad badan oo waxaa jira yidhaahda maxay qabatay dowladdan? Dowladdu wax badan bay qabatay, yaynaan jisaar noqon. Ummaddan Ilaahay jisaarnimo, marka aad jisaar tahayna Ilaahay jiso kuma siinayo. Jisaar Ilaahay jiso ma siiyo. Sababta waxaa lagu leeyahay maxay qabatay? Weli ma aynan arkin hal qof oo ka sheekaynayo waxbaan mucaaradnaa qolooyinka yidhahda. Qof dhahaya dowladda intaasna way qabatay, intaasna waa ku diidana, ma arkaysid. Laakiin waxay ku leeyihiin maxay qabatay? Waxaa ugu daran nimanka wariyaasha weligoodba warlord-ada u ahaan jiray marka ay dowladda iyo waxqabadkeeda ay ka sheekaynayaan. Marka nin shalayba warlord u ahaa weriye, maanta ma isxaan baad ka sugaysaa? Waa may, kama sugayno. Marka walaalayaalow, codkayga haddaa maqashaan iisoo qor ahaa, raali ahaada. Marka walaalayaal, waa inaan Ilaahay ugu mahadinaa nimco kasta oo Ilaahayna siiyey. Waa in aan ku mahad celinaa oon dhahnaa alxamdulilah, alxamdulilah, waa mahadsan tahay. Cid alle iyo cidday rabtaa ahaato, ciddii wax inoo qabataa. Laakiin ma ahan in aan ku jisaarno oo maxay qabatay iyo maxay yeeshay. Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Mukhtaaro, kaamaradayda haddii ay qalloocdo ii sheeg walaal. In marka walaalayaalow, alxamdulilah, soo ma ahan tahriibtii haddaan ku bedelanay, tahriibtii haddaan cayaaro iyo isboorti iyo madadaalo kale ee carruurteeni loogu bedelay, soo wax Ilaahay loogu mahad celiyo oo aan Ilaahay odaa mahaddaas iskale, dowladdeennuna way ku mahadsan tahay, soo waxaan dhahna maaha? Mase wax aan ka dhagaysano wariyayaashii warlord-ada u shaqayn jiray weligood hadal xumada ay meelaha la wareegayaan? Nin shalayba warlord ka tirsanaayo warlord u shaqeey, warlord yaa u shaqaynaya? Waa nin sidiisoo kale tuug ah oo dadka dila. Laakiin nin caadiya, wariye caadiya, warlord lama shaqayn karin. Marka waxaa inoo jooga, yaynan iloobin in ay weli ay joogaan nimankii warlord-ada wariyayaasha u ahaa. Marka kuwaas miyay wanaag kuusoo sheegayaan? Ma kuu sheegayaan. Waa la baaba-ay, waa la ba-ay, waa la hoogay, waxbay qarbuday, dowladdii baa dadka dukum daakum ka dhigtay bis bay kuu sheegayaan. Marka annagu ma nihin shacab indhahala, ma nihin shacab dhagahala. Wax walba waan maqlanaa, waan aragnaa. Walaalayaal, idinkoo aada u mahadsan, noo sii gudbiya barnaamijka. Aad baa u mahadsan tihiin. Marka ma ahan in aan maalin walba dhegaysano dowladdii waxbay burburisay, dowladdiina waxba maqama. Dowladda wax badan bay noo qabtay. Carruurteeni badda ku dhammaanaysay bayba isboortiya iyo meelo ay ku cayaaraan inoogu furtay. Wax badan bay qabata dowladda. Haddaad rabtiin annagu inaan idinku raacno beenta iyo naxliga aad noo sheegaysaan, ma yeelayno, mana idinka dhagaysan doono. Ma dhagaysanayno. Dowladdu waxba ma qaban, dowladdu wax badan bay qabatay. Maantaba carruurteennii badda ku dhammaanaysay, maantaba carruurteennii magafuhu qabsanaya, waa kuwaas la leeyahay caalamkay la cayaarayaan. War goormaa kuugu dambaysa cayaar aad banaanka kusoo cayaarto? War dunida ku aqoonsato goormaa kuugu dambaysay? Marka ay ku xanuunjinayso 27 sano ka bacdi, marka ay xanuunjinayso 27 sano kahor maxaad ahaydeen? Warlord baa maskaxda iyo meel walbaba ka haystay. Warlord baa idin haystay. Mase warlordadii baad uxiisteen ad rabtiin? Warlordka haddaad rabtiin noo sheega. Annagu ma rabno warlord. Warlord dagaal iyo waa iska celinaynaa, dagaal baan u taaganaa. Laakiin qofkii raba markiisii hore uu ahaa asaga laftirkiisa warlord kale, wariyaasha u hadaaqaya, wariyaasha gurbaanada u qaraacayana warlorro kale ahaayeen, ayagayna u shaqayn jireen. Marka qof xaaraan ka dhargay markiisi horeba faa'iido ma uusan lahayn. Mana dhagaysan doono. Dowladdeena thank you baan leenahay, wixii ay noo qabatay thank you baan leenahay, carruurteenna ay badbaadadooda gashay thank you baan leenahay. Khaasatan waxaan u hambalyaynayaa Wasiir Khadiijo Diiriye oo ah wasiirka isboortiga. Aad bay u mahadsan tahay heerka ay soo gaarsiisay dhalinyaradii Soomaaliyeed. Waa wax aada lagu farxo. Carruurteena maxay ahaayeen 27 sano ka hor? Maxay ahaayeen 27-kii sano soo dhaafnay? Carruurteena maxay ahaayeen? Qaar badda ku dhammaada, qaar isqarxiya, qaar baaba'a, qaar magafa uu dhinac ka qabsada. Marka magafayaasha raba inay carruurteena badda ku dhammaadaan, war magafa waa ku diidnay. Magafo dambe carruurteena ma qabsan doono, bad dambe carruurteena laguma layn doono. Annagaa hor istaagan, annagaa ka dagaalamayna, waan ka dagaalamaynaa. Dadka ay nabarka ku naqatay 27 sano kabacdina way kugu ahaanaysaa, waadna u dhimanaysaa cudurkaas. Waan leenahay 27 sano kadib baa in aan aragnay dowlad annaga caadila u jira. Marka adiga xanuun ha kugu dhaco, xanuunso. Dowladda xaggay tiilay? Musuq maasuq ma dowladay ahaayeen kuwiina gadanaya, badahana gatay? Dowlado miya oo gabdhahana gadanaya? Waryaa, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada. Soomaali Maxamedey, qabyaalada qurunka ah ee aada la wareegeysaan oo aad rabtaan meel walba inaad qabyaaladaysaan, waan idinka diidnay. Ma yeeli doono inaad wax kasta noo qabyaaladaysaan. Maxaa hebel maxaa loo sheegi waaya? Hebel maxaa loo taageeri waaya? Ma taageerayno. Ma ninkii gabdhahana gadanayaan taageernaa? Ma taageerayno. Nimankii gabdhaha gadanaya iyo kuwii badaha gadanaya ee wax walba hadda laysku soo cadcadaynaya ma taageerayno annaga, mana yeeli doono. Gabdha kate miyaan taageeraa ninkii gabdhahayga Carab u geeyay kasoo iibsanaya? No, waxaan taageeraynaa nimanka usoo bareeray maanta ee ay carruurteeni ciyaaro heer qarana gaarsiiyey. Kuwaas baan taageeraynaa. Xasan Cali Khayre, Farmaajo, thank you baan leenahay. Haddaad nixi lahayd iyo haddii suuxdin kugu dhici lahaayeen iyo haddaad qallali lahayd baaday ku taallaa. Qallal oo suux orod war loo kiraadi warko looki bari hore laga diray wadanka. Waryaa, wax lagu farxo, wax la taaban karo. Waxaanse su-aalayaa hooyooyinka carruurtoodii magafayaasha laga soo daayay ee maanta waddanka dhinaca ka jooga. Yaa waysan carruurta magafaa looga soo daayay iyo kuwa Itoobiyaanka looga soo daayay hooyooyin ahayn? Haddii maanta wiilan dhalay uu ku jiri lahaa carruurtaas lasoo daayo, miidyahan intaan ka hadlaan isi sheegaan dhihi lahay thank you dowladda. Xaggay aadeen? Soomaalidu waa jisaar, malaha shukran, malaha shukran waxa la yidhahdo. Aawa hooyooyinka carruurtooda loo soo daayay? May ka hadlaan nimankan warlorada oo tuugada ah, xaqiiriinta ah? Hooya ilmaheedii 10 sano ka xirnay. Hooyadaas maxaa la gudboonaa inay tirahdo dowladda caadilkeeda isu ma dhahayse? Qabiil bay isu reebaysaa. Reerkaagii halkaa ma taageeraya, reerkaagii reerkiinba. Warna daaya oo Ilaahay ka baqa. Goormay Soomaaliya dib isu xisaabtami doontaa? 27 sanaan taagana ma xisaabtamayno weligii, ma xisaabtamayno. Hooyooyinka carruurta loo soo daayana jisaaraad tihiin baan idin leeyahay. Waad u jeediin dowladdiina carruurta idiin soo daysay in farqaha ay cadow ku dhagan yihiin. Maad intaad usoo fadhiisataan ku sheekaysaan tirahdaan dowladahay annagaa thank you kule intaasoo iga xidhnaa cilmahayga inta way u aaminsan tihiin. Waay loo aaminsan yahay? War carruurteennii baddaa Alla nooga soo gargaaro oo magafaa Ilaahay nooga soo gargaaray. So waxaa garateen maaha. Alxamdulilah. Isboorti goormaad haweysanaysa? Qarax baad isku waday. Goormaad isboortiga haweysanaysay? Qarax iyo baaba iyo reera muskood baad ku jirta. Goormaad ciyaaro iyo adduunyada iyo goor yaa ku xasuusnaayo ku ogaa? War jisaarnimada daaya. Dowladdan Thank you dhaha. Wariyaasha warlordada u shaqayn jirana waxaan leeyahay, waryaada, waxaan idiin sheegnaa, warlordkii waa dhammaaday, ha daalina, ha nagu daalina. Warlord beri horaa u dambeysay. Warlord 27 sano ka bacday maxay rabaa? Nus qarni bay warlordna haysteen, mid gabdho gada, mid bad gada, mid wax na qarxiya, intaas ay shirka ku hayeen. Dowladihii hore maxaad u taageeri weyseen? Qabyaalada, qabyaaladaad sheegteen ku taageeraynaa. Dowladihii hore aawe? Dowladdii i gadatay aniga oo gabdhahaygii Carabta ka gadanaysan taageeraa? Ma dowladdii waxaan taageeraa badahayna gadanaysay? Ma taageerayno. Adinku marka sidaa doontaan, amba dhaha lacag baa la siiyey dadkan, amba dhaha qabyaalad bay ku taageerayaan, wax allaale iyo waxa rabtaan u akhrista. Shaqo aan ku leenaha male. Waan taageeraynaa dowladdeena annaga. Alxamdulilah, dowladdii carruurteenna gaarsiisay heer ay adduunka la cayaaraan. War alxamdulilah, war Ilaahay ka baqa. War qaraxi baad rabtaan saama? Ilaa qaraxa macaash baad ku haysataa adiga, masaakiinta kaleetaad rabtaa marka inaad dhagar u dhigto. War annaga masaakiinta aad dhagrayseen ood qarxinayseen oo ilmahooda badaha ku shubayseen aan ka midna ma nihin kuwii badahana gadanaya, ma nihin kuwii carruurtoodu, maxay ahaata, ii sheeg, kuwii ayaga carruurta gadanayana ma nihin. Marka waxaan rabnaa wax carruurtana noo badbaadiya, annaga lafeena yararkaa badbaadiya baan u baahana. Warlord waan ku daalnay, 27 sano una haystay. Warlordka ma hal nuuc baad u taqaanin adigu? Nimankii wax qarxinaya bismidaad u taqaanin? Nimankii dagaalka ka ahe dagaal beeladayada bismaad u taqaanin warlord? Ma aha. Kan badda gata xitaa waa warlord. Kan idaacadaha beenta ka sheega laftirkiisa waa warlord. Kan luqluqyada maraya waxbaan soo bartana dhahaya xitaa laftirkiisa waa warlord. War marka, war adinkuna Ilaahay tuuga, shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay baryo in Ilaahay warlord iyo wixii la halmaano Ilaahay naga qabto oo dalkeeniyo nabada aan aragno. Waan daalnay. War Alla tuuga adinkuna oo Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaankeeyow, warlordkan dhinac walba naga soo weerarana naga qabadha. War tallaab hadday dowladdu qaado dhinac kale u leexinayaan. Wariyaashu waa warlord. Nimankaa siyaasi isku sheegayo, siyaasiyiin baa nahay dhahaya ee wadamada islaameed ku shirshiraya waa warlord. Kuwii kaleeto ee dadka qarxinaya ee Muuse Suudi iyo Muuse Biixiba waa warlord. Kulligood warlord. Waan daalnay. Maalin walba ma idin dhegaysanayno, qabyaalad idinku dhegaysanayno. Qabyaalad intii hore ahaynaysaa, intii hore aan qabyaalad idinku taageernay oo aan leen reer hebel miya. War waa daalnay. Maalin walba been iyo reer hebelna ma idinku taageerayn. War kaameradayda maxaa waxbaa ka qaldan? Waxbaa yaa qaraaba, bal ii sheega haddii ay ii saxan tahay. Idinka ay arkeen shucaac inuu iiga jiraa moodaa xaggayga. Raalli ahaada. Waan u istaagaynaa dalkeenna. Warlordka waa ka ceshanaynaa. Ninka gabdhaha gadanaya waa u diidaynaa. Gabdhahani baa la gato, Carabta laga soo gatay. Waa la taageero, ma taageerayno. Tug gabdhaha gadanaya, gabdhaha kii badda katay ka waran baa lagu leeyahay qabyaalad baa lagu taageeri weysaa. Kan qabiil baa lagu taageeraya. Qabyaaladdaanu ku taageeraynaa, qabyaaladaynu ku taageeraynaa. Cashir alle iyo cashirkaa rabtaan soo dhigta. Marka inta dowladda difaacda, inta dalkiisa difaaca, oon isku wada qabiil baa naha annaga. Maxaad qaadi kartaa? Lacagna waa nala siiyaya, lacagtii ugu badnayd baa nala siiyaa weliba. Haye, bal wax soo sheega. Lacag baa la siiyaaye, waad nagu waalateen. War lacagta aday kula qiimo badan tahay oo lacagta aday wax kula taho gabdhaha ku gatay. Lacagto adinkaa gabdhaha ku gatay ay idinla badan tahay lacagta. Hee, haddaan lacagta dowladayda ku taageera miyaan qaldanaa? Xitaa haddiiba ay dhacdayba oo lacag dowladayda ku, adigu waa gabdhahaad ku gadanaysay lacag soo maaha waxaad gabdhaha ku gadanaysay. Munaafiqnimadaasaa noola imaanaysaan annaga. Waryaada, ha nagu waalanina annaga. Kow dhaha, dowladeenna waa u sacabtumaynaa, waan rabnaa, thank you baan leenaa. Caruurteenna ay cayaaraha iyo caalamka la tartan siinaysaan rabnaa. Maalin walba in 20 baa badii heblaayo ku dhimatay, 50 baa halkaa ku dhintay.
War Qalbi Dhagaxa aad soo qortana adaa dhiiba, wiilow Cabdicasiis, adigaa dhiiba iyo adeerkaa, adiga iyo adeerkaabaa dhiibay Qalbi Dhagax. Adeerkaagii warlordka ahaa Cabdicasiis baa dhiibay, nad inay dowladda Soomaaliyeed dhiibtay. Cabdicasiiska hadda ila hadlaya iyo adeerkiis baa dhiibay. Ha, Qalbi Dhagax qofka iisoo qora, asiga iyo adeerkii baa dhiibay. Dowladda, dowlad Soomaaliyeed may dhiibin Qalbi Dhagax. Markaad hadasho Qalbi Dhagax, qalbiga idin xanuun. Qalbi Dhagax adinkaa dhiibteen, mabeen baan isu sheegaynaa? Adinkaa dhiibay Qalbi Dhagax, adinkaa dhiibay. Nimankii shalay ummadda madaafiicda u qaybinayaa dhiibay, nimankii shalay gabdhaha gadanayaa dhiibay, nimankii shalay hadba reera noo soo oodayaa dhiibay. Waa Cabdicasiis iyo reerahooda. Adaa is yaqaana. Marka waxaa tahay, ani miyaan ku aqaanaa? Meeshaan kaaga arkay. Qalbi Dhagax, qalbigu ku xanuun. Qalbi Dhagax baad isxaan u haysa? Qalbi Dhagax adaa dhiibay, ma isxaan baad u haysaa Qalbi Dhagax? Uma haysid Qalbi Dhagax isxaan. Haddaad u haysa, adeerkaa ma dhiibeen? Waryaa, adeerkaa baa dhiibay. Xaaraami, xaqiir waaxid. Xaqiir. Cabdicasiis iyo adeerkiis baa dhiibay, ma garateen? Marka Qalbi Dhagax, Qalbi Dhagax adaa dhiibay, gabadhiini ay qabaan weliba ka dhiibay. Waryaana daaya, afkeena wax ka raraadinina, waa lays og yahay. Hanaga raaraadinin anaga wax. Farmaajo haddaad ku khafiifteen, asaa weligiis haysanaya. Khayra haddaad ku waalateen, sidoo kale. Annaga cid walba oo wax inoo qabanaysa waan diyaar u nahay. Cidda noo badbaadinaysa, adinka naga kiin badbaadinaysaan, diyaar u nahay. Cidda Cabdicasiis iyo wixii soo raaca naga badbaadinaysaan, diyaar u nahay. In aan u sacabutno nahno, walaalowna badbaadi, Ilaahay baa wax badbaadiye. Nad in aan taageerayno warlord. Warlord way dhammaatay, warlord way dhammaatay. Gabdhahani baa Carab laga gatay, badahani baa la gatay, weli baa nala sii sugayaa. Madaafiiciya waxaa carruurteeni loo qaybiyey, maxay ahaatay ishaag, balaayo lagu qarxinaya. Qarax baad noo qaybiseen. Aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Waa inaan iska celino oo aan buufinaa cadowga. Cadowga Soomaaliyeed waa iska celinaynaa, waana buufinaynaa. Ma yeeli doono in maalin walbaba carruuraheena badaha lagu shubo oo aan dhegaysano in been noola sheego oo wariyaal been noo sheegaan. Wariyaashii warlordada u shaqaynayay, ya warlordada u shaqaynaya, markaas intay miida soo istaaga babababababa waxaan jirin. Waryaa, annagaba wariyaal baan oo annagaaba hadda wari annagaa u baahanba. Anoo kaleet halkaasaan kasoo hadlaya, yaa i diidi kara? Ummadeena aan waxa wanaagsan iyo waxa dhagahooda ay ku raaxaysanayaan u sheegaynaa. Inaad ka naxisaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo odayaasha Soomaaliya aada wadnaha goysaan oo sokor iyo dhiikar aad ku ridaan haddaad barateen, waa idinka diidan. Tuuga isba haysataa tihiin. Tuuga isba haysata miyaan yeelnaa maalin walba? Haa walaal Aadan, ii kaadi marka isug. Marka walaalayaal, waxaa igala qayb galaya barnaamijka in aqoon-yahan Aadan Cabdi Jaamac oo asigana wax badan inoo faahfaahin doona. In Aadan, barnaamijka inaad la socotay in kale ma ogi.
Maya, lama soco, Sahra.
Barnaamijkeena waxaa weeye title-kiisa Yacni ku bedelo tahriibtii isboorti. Waad arkaysay carruurteennii Soomaaliyeed tartamadii ay galayeen, maanta heerka qaran ay istaageen. Marka shacabka Soomaaliyeed baan waxaan u faahfaahinaynay, aan kaa dabageeye in sida dowladnimadu ay u wanaagsan tahay. Shalay 27 sano ka hor carruurteenna magafe iyo bad bay ku dhammaanayeen. Marka barnaamijka intaasuu ku socdaa, adna wixii aad ku darsan lahayd, walaal, soo dhawow.
Ha, maya, waan kaaga mahadnaqayaa Sahra barnaamijka iyo saad u wadda wacyigelinta. Waa barnaamij aada u fiican runtii. Aad iyo aad baan horta uga hambalyeynaya dhalinyarada yaryar ee jiilka macnaha 17 jirka ka yar ee ka qayb galay xulka bariga iyo bartamaha Afrika. Guusha ay kasoo hoyeen ummadda Soomaaliyeed bay usoo wada hooyeen, meel kasta ha joogeen. Wax lagu faano weeye 27 sano kabacdi inaad tidhaahdo maanta inay horumar ka sameeyeen. Macnaha waana sidaad sheegtay, sanadka sanadkiisa tahriib iyo qax iyo ummadda Soomaali dhalinyaradu waxay ahaayeen dad saa u kala soconaya. Marka waa horumar lagu tallaabsaday caqliyan iyo maadiyanba, haddii ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda taageerto, maskaxiyan iyo caqliyanna isu kaashato, inay wax fara badan gaari karaan.
Aqoon-yahan Aadan ii kaadiyo. Shacabkow, ma maqlaysaan Aadan codkiisa? Haa soo qora haddii aad maqlaysaan. Haa soo qora please. Xoogaa codka kor usoo qaad bal Aadan oo ku soco.
Ha, ma lay maqlaa hadda dheh, hadda may maqlaan dheh.
Haa.
Ha walaal, aad baan horta uma dhalinyarada uga hambalyeynaya, meeshan aan aad uga hambalyeynaya.
Waa garta.
Haddii macnaha dowladnimadu inoo adkaato, ummadda Soomaaliyeed waxay meelo fara badan bay guula kasoo hoynayaan. Weliba waxaan tamaniyayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhammaanba maamul goboleedyada iyo wasaaradda ciyaaruhu hadday macnaha ku wareegto maamul goboleedyada. Maalin hore Sahray barnaamijaan kula qabtay baan soo ra'yi soo jeediyey. Ummadda Soomaaliyeedna wixii macnaha halkaas ama dowladda wixii haddii ay ku jiraan ama maqlaan ama wax sportiga ku saabsan, barnaamij baan soo jeediyey ra'yiya oo macnaha aniga maskaxdayda ka soo baxay. Qofku inuu hal abuur sameeyo weeye, macnaha wax cusub marba kordhiyo. Dowladnimadii waatay naga burburtay. Haddii gobolada 16, 18-ka gobol saddex nin oo ganacsado oo wadaniyiin ay maalgeliyaan dhalinyarada isboortiga iyo orodada ku maalgeliyaan oo waxaa baabi'aysa qabaliyadatan iyo waxa kan iyo cunfigan iyo waxa kan ummadda Soomaaliyeed la isaga dhex sheegayo. Isboortiguna kor buu mari lahaa, guulo fara badan baana ummadda Soomaaliyeed isu hoyan lahayd.
Waa garta.
Marka taas waa macnaha hal abuurkayga aan macnaha maskaxda ku hayo.
Maasha Allah, annagana waa kaaga mahad celinaynaa, Aadan.
Ha, marka ra'yigaana haddii la gaadhsiin karo ha la gaadhsiiyo gobollada iyo degmooyinka. Kooxo yaryar oo isu dhoof dhoofo, basas yaryar kaxaysta haddii laga helo ummadda Soomaaliyeed oo dad maalgeliyaan, wax fara badan baa kasoo bixi lahaa. Qabaliyadan iyo waxaana waa yaraan lahayd, nimanka tifiyaduna waa ku mashquuli lahayd, ummadduna macnaha waxaasay macnaha aad iyo aad isboortiguna kor buu u kici lahaa. Waxay qaran xoog le baana kasoo bixi lahaa marka oo ummadda Soomaaliyeed meel walba kala tartama oo meel walba yimaada. Waxaan waddankanaan joogo Sweden waxaa laga sameeyaa ciyaaraha dhalinyarada ee 10 jirada, 11 jirada baa lasoo dhoofiyaa. Eritrea timaada halka kan. Haddii dowladniman inoo sii dhaqado, halka tiiman yaryar baa iman lahaa, 10 jir dhowr iyo tobana oo gobollada ka yimi, waddankeena ka yimi. Marka waa saas oo kale, macnaha waxay ku qaateen reer Yurubku macnaha maskaxiyan, maadaama ciyaarihii adduunyada ay samaynayaan wadamo, dadku waa smart, caqli bay samaynayaan. Waxay sameeyeen ciyaaraha adduunka oo kooxaha 11 jirada, 12 jirada baa la sameeya, waddankan Sweden laga sameeya.
Waa garta.
Iskuulladay seexdaan carruurtaas, iskuulladaa la seexiyaa, iskuullada laga kireeya.
Waa garta.
Koob bay qaataan. Marka dhallinyaradeenu kama itaan liitaan adduunyadaa imanaysa, ama Falastiin ha noqoto ama Eritrea ha noqoto, kooxa ka socda waddan walba waa la keenaa. Macnaha soo dalbada sponsorku yimaada.
Maasha Allah.
Wixii aan baxsanayn macnaha waddankaas maaragtay mana baxsan kara carruurtaas oo dee fiisa ku imanayaan, dad baa wata, halkoodaasay joogayaan oo macnaha ka dhoofayaan, hadhow tona ka noqonayaan, wayna arkayaan adduunku siduu u soconaya bay kacayaan macnaha. Marka aad iyo aad baan macnaha ugu mahadnaqaya dhalinyarada iyo tiimka dhalinyarada wadatay iyo macnaha ummadda Soomaaliyeedba. Wax walba oo cudud walba iyo caqli walba haddii la isugu geeyo sidii ummadda Soomaaliyeed horumarinteeda iyo dowladnimadeeda, dowladnimadana dadkoo dhan baa wada leh ee qof keliya ma laha. Dad baa u.
Haysta dowladnimada tiimkan hadda jooga inay iska leeyihiin. Dad baa qabaliyad u fasirta. Dadkaasoo dhan waxaan leeyahay dad caqligoodu aada u shaqaynaya maaha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa oo mar walba ugu baaqaya, adiguna Saaray, wacyigelintaada Ilaahay maarata ajar iyo khayr kaas iyo dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecelba in gobonnimada iyo dowladnimada loo duceeyo. Inagu maanta ducaani inaga baahan yihin dadkaas wax qabanaya, innaga inoo qabanayaan. Dhalinyaradaa tartamaysa magaca Soomaaliyeed bay ku tartamayaan. Dadkaasoo dhani duca inooga baahan yihiin, maasha Allah. Marka inaan u ducayno, waxaan ku tari karno aan ku tarno. Dowladdana waxaan ku gobaabin lahaa inay qurba joogta usoo dirto team, macnaa ama wadaado ha noqdeen ama dad ama ay kiciso safaaradaha si dadka qurba joogta ee dowladooda ay wax u taraan, u taageeraan, caqli u taraan. Waan ku tamaniyi lahaa. Waayo ra'yiyo fara badan baa naga buuxa, aad iyo aad weliba anaga iga buuxa iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo badanba. Waxaasoo dhan macnaha qurba joogta hadday ku wareegaan, ra'yiyo fara badan bay ka heli lahaan oo dowladnimadooda iyo soo dhawaanshahooda.
Aqoon-yahan Aadan, aad baad umahadsan tahay. Waxaa kaloo ku su-aalayaa, hadalkaaga macaan waa kaa dhexgalaya adigoo raalli ah. Yacni waxaan arkaysaa wariyayaal waa sheeganaya inay wariyayaal yihiin, haddana inta xun bis ku sheekeeya ee wax wanaaga aan ku sheekeyn. Kuwaasoo kaleeta adiga ka aqoon-yahan ahaan maxaad dhihi lahayd?
Walaale, waxaan odhan lahaa waa dad weriyayaal maanta lama odhan karo. Saxaafadii burbur saxaafadeed baa dhacay. Innagoo Soomaaliya wax walba inaga burbureen baa meesha keliya ee ummadda Soomaaliyeed laga burburiyay saxaafadda. Weliba saxaafadan qurba joogta, nimanka Facebooka soo gala, macnaha weriyayaal isku sheeganaya qaarkood weeye.
Waa garta.
Qaar badan oo fiican way ku jiraan. Marka waxaan odhan lahaa, war isku xishooda, waddankiina ugu hiiliya afkiina si aad wax ugu tartaan. Hadda Sahra weriye maaha, sana waa hooyo Soomaaliyeed oo ugu taraysa waddankeeda iyo gobonnimadeeda inay soo noqoto aada u tamaniyeysa. Dadka Soomaaliyeedna dad fara badan oo saasaa ku jira. Marka insha Allah waxaan odhan lahaa, war dad yahow, isku xishooda oo weriyanimada afkiina ugu hiiliya ifan taa waxba kale ha ugu hiilinina, dowladdiina iyo wanaagay qabata iyo sharafta ay qabata iyo waxay samaysay kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan aan la odhan karin. Waxa la isku xoqaa ummadda Soomaaliyeed nimankaa weriyayaasha oo mucaarad qaarkood iska dhigaya iska xoqaan dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladdii Xasan Sheekh waxay soo qabatay waa soo qabatay, waktigeediina waa dhammaaday. Laakiin tan salaad walba waktigeedaa la tukadaaye. Dowladda tan iyo tallaabooyinka kow iyo laba iyo saddex aan lahayn ay qabatay, waxa weeye in loogu mahadnaqo weeye. Waxayaan waa markii ugu horreysay, annagaa le waa markii ugu horreysay oo 10 bilood iyo 11 bilood mushahar ay qaataan, macnaha
Waa dowladdii ugu horreysay ee aan ka aragno.
Ha, markii ugu horreysaan aragno weeye. Waa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya hami ay cid iskaga celinayso ay la timaado wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha iyo prime ministerka wada socda maca baarlamaankooda ku dar. Waa markii ugu horreysay, boqolaal baa la taxi karaa ya.
Waa sax.
Marka insha Allah waan uga tamaniyaya xitaa.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed, aan kaa dhex galo aqoon-yahan Aadan, waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu asagu gacantiisa ku tiri koobo ciidankii dalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba Sahraan kugu daray, waa markii ugu horreysay oo madaxweyne Soomaaliyeed degaamada Soomaaliya in badan oo ka mid a dhowr iyo ilaa 3000 oo kilomitr uu ku maro baabuur iyo diyaarad oo dadka shacabka soo dhaweeyaan.
Xanuunku ha kusii dhacay Aadanow, tanna ku darso, waa markii ugu horreysay ee maxaabiist Soomaaliyeed la soo daayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaasoo dhan dadku indhahooda ma arkayaan. Waa markii ugu horreysay oo dhalinyaro xitaa tan hadda maanta u dambeysay mooralka dhalinyarada Soomaaliyeed hamigooda ay gaadhaan, macnaha inay final usoo istaagaan bariga iyo bartamaha Afrika. Waa markii ugu horreysay.
Ku soco.
Wax fara badan weeye ya. Waa markii ugu horreysay oo maaragtay wax fara badan oo ummadda Soomaaliyeed mooralkeeda, dowladnimadeeda kor kaco.
In walaalayaal barnaamijka noo sii sheergareeya. Waa markii ugu horreysay hadda haddii xanuun ku dhacay dadka ay ka xanuunsadaan markii ugu horreysay haddaynu ugu celcelinaynaye. Waan idin baryaynaa, barnaamijka noo sii sheergareeya oo ha gaaraano, ha gaarto bukaan socodka iyo kuwa cudurrada qaba iyo kuwa jirana ee uqdada qaba. Waa markii ugu horreysay aynu leenahay. Halow, may maqlaysaa Aadan? Waa iga go-ay aqoon-yahan Aadan, waa kusoo ceshan doonaa haddii Alla idmo. Waa markii ugu horreysay xanuun bay ka qaadeen. Waa markii ugu horreysay ee dawlad aan na gadan oon dalna dhulkiina naga gadan, gabdhihiina aan naga gadan aan aragno xanuunsada. Marka jiradii ha idinku dhacdo dhidhinta.
War kii soo istaaga maxaa loo yidhaahdaa markii ugu horreysay? Waa markii ugu horreysay ee carruurteenna in la badbaadiyo la isku dayo. Dowlad carruurta inay noo badbaadiso isku dayday waa markii ugu horreysay. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Xasan Weli waa kusoo qabanayaa in telefoonkaaga si dadaba u dhigo. Xasanow, halow, ma maqlaysaa Aadan hortaadi?
Ha, waa ka baxay walaal Sahra, aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaan, sharafta badan iyo gobonimo badan badan, insha Allah.
Hayaa, maxaad hadalkaaga kusoo gabagabaynaysaa marka ugu dambeysa, Aadanow?
Waxaan odhan lahaa oo kusoo gabagabayn lahaa, ummadda Soomaaliyeed ha ducaysteen, ha ducaysteen dowladooda iyo dadka hawsha u wada. Dowladnimadu waa wax inaga wada dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Wanaagga usoo kordha waa wanaag Sahra iyo dadka Soomaaliyeedba usoo kordhay, sharaf Soomaaliyeed oo usoo kordhay. Maanta waxaan kaloo, Sahra, kuugu dari lahaa laba arrimood oo waaweyn oo dowladdu qabatay: in Kofi, ninka immigrationka Xamar haystay, uu tegey Lawyacaddo iyo xadka Soomaaliya ka dhexeeya Jabuuti.
Dee in Aadanow, aad baad umahadsantahay. Dee u sheeg inay tahay markii ugu horreysay iyadana.
Waa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliyeed xadadkeeda ay soo kantarooleyso, xadkeeda badda iyo cirka iyo dhulka.
Ayadoon iibsanaynin.
Iyadoon iibsanayn. Waa markii ugu horreysay oo maanta ay la tijaabiyo barnaamijkii hagidda diyaaradaha oo ah kii ugu casrisanaa ee adduunka hadda maanta ka socda, 2000 iyo qarniga ka 2002, 20 centuryga, qarniga 20aad ka soconaya maanta.
18. Waas.
Habay tijaabinayeen maanta, ay yidhaahdeen satellite weliba ku socda database ku socda oo diyaaradda message laysugu qorayo. Awal hadal baa diyaaradda halow halow baa lays odhan jiray. 100 diyaaradood, 1000 diyaaradood oo hawada kor maraya bay yidhaahdeen, oo hawada inaga dhexaysa Seychelles, Jabuuti, India, Kenya iyo Hindiya. Intaa diyaaradahaas oo dhan waxaan leenahay xidhiir bay leeyihiin. Markay waddanka yaga kor maraan, intay waddanka yaga ku jiraan annagaa hagna, markay waddanka kale usii gudbinayaan halkaasaa lagu sii macnaa laga la yidhaha nabadgeliyo, waddankii kalea la wareegay ilaa diyaaraddaas ka degaysa. Marka dhallinyaradaa Soomaaliyeed ee maasha Allah ee Kenya ka shaqayn jirtay maanta waxay macnaha kooraskii ugu dambeeyey baan marnay bay satellite aad barnaamij aad u cusub oo horumar leh oo wanaag leh oo ay ku hagayaan cirka hawada Soomaaliyeed ay ku hagayaan. Marka waa guul ummadda Soomaaliyeed soo hoyday. Marka waxaan odhan lahaa wanaagga Soomaali uu soo hoyda waa mid aniga ii soo hoyday, Sahra uu soo hoyday, walaasha Soomaaliyeed ee halkaa wax ku qoraysa iyo wiilka Soomaaliyeed ee gobonnimada jecel halkaa wax ku qoray uu soo hoyday, ummadda Soomaaliyeed ba uu soo hoyday. Wixii dhib inagu dhacana waa wax dhammaanteen inagu dhacay. Marka insha Allah inaynu isu ducayno, inaynu niyadda isu furno, inaynu dowladnimadeena intaa tiimkaa maanta shaqaynaya u ducayno, mar walba u ducayno baan macnaha Ilaahay ka tanameeya. Gabadhan macnaha Sahra iyo ciddii walba oo dowladnimada taageertana aan u ducayno, Ilaahay inuu iyana wanaag iyo sharaf iyo codkooda waktiga ay siinayaan Ilaahay maaragtay khayr iyo ajar ugu bedelo iyaga iyo awlaadooda.
Aamiin.
Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Aamiin. Aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed
Aad baad u mahadsantaha, aqoon-yahan Aadan Cabdi Jaamac, sida maalin walbaba aad ila daadihiso barnaamijyada. Waad ku mahadsantaha aqoontaadana aada nooga faa'iideyso. Asalaamu calaykum.
Walaal, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad umahadsantahay.
Salaam. Aqoon-yahan kasta iyo cid kasta oo wax nagu darsan karta. Aniga ma ihi aqoon-yahanad, ma ihi wariye, ma ihi yacni dee hooyo caadiya baan ahay caruura korsanaysa. Marka waa tabartayda intaa la eg. Yani waxaan isleeyahay mar uun yani dadkaagii wax uun u qabo oo ha ka jiifan. Marka qof kasta oo dowladda Soomaaliyeed wax ku taageeri karta oo dalkiisa wax ku taageeri karo, walaalow, walaalayaal, rag iyo dumarba, waxaan idin leeyahay ha ka hakranina si aan uga guulaysano danleyda raba dukum daakum in ay naga dhigaan. Si aan uga guulaysano danleydu waa naxariis male, danleydu waa xaasid. Marka si walba iyo nooc walba dowladaada iyo dalkaaga aad wax ugu qaban kartaa. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysano 27 sano sida aan ayaga ugu shaqaynaynay oon ayaga aan ugu hoggaansanin, aan ugu hoggaansanno dalkeena iyo dadkeena. Marka dadka cudurrada ay ku naqatay markii ugu horreysay waa la idin leeyahay, dee Ilaahay baa keenay, ma annagaa keena. Markii ugu horreysay xanuun haddaad ka qaadeen, markii ugu horreysay aan dowlad caadila aan aragno, markii ugu horreysay ee dowlad ogol isla xisaabtan aan aragno, ma xanuun ba? Xanuunsada.
Adinka iyo nimanka isku sheega wariyaal baa nahay oo warlordada weligood u shaqayn jira oo la wada yaqaana. Warlordadii nimanka u shaqaynayay ee wariyaa nahay ku hayay ee lahaa waxbaan magaciisaynaa, kuwii unbaa wariyayaalna noqday. Warlordadii nimanka u shaqaynaya waaye waxa wariyaasha ee mar walbaba ka xanaaqsan. Markii ugu horreysaan kusoo celcelinaynaa. Haddaan idin leenahay, mayd maxaa u dambeeya kaa la sii wado? Waa kuwa carruurteennii badda ay usii hogaamin jireen iyo magafe, waa kuwa adduumada lasoo tartamaya, ciyaaraha adduunka ka qayb galaya, caalamkay la tartamaya. Goormaa kuugu dambeysay? 27 sano ka bacdi waa markii ugu horreysay. Xanuunsada marka jirada ha idinku dhacdo. Annagoo meeqaad jira nagu ridayseen, ma annagaa idinkaga naxayna? Meeqaad xanuun nagu ridayseenoo intaa laba lagu dilay, 10 baa badda dhamaysana lahaa isku naxayna. Ka naxa marka idinku markii ugu horreysay xanuunku ha idinku dhaxo. War midkii aad aragtee microfon soo qaataba, maxaa loo yidhahdaa dowladdan markii ugu horreysay? Dowladdan dowladihii ka horreysay waa kuwii badaheenna gatay oo berrigeenna gatay, waa kuwii gabdhaheenna xaraashay ee Carab ka gatay. Dowlad miyaan dhahaynaa marka? Warlorday ahaayeen, warlordo dadka iyo dadka dalkaba gatay ahaayeen. Ilaahay baa nooga soo micinayo dowladda caadilka Ilaahay noo keenay. Ilaahayna waxaan ka baridin oo walaalayaalow, intiina jecel dalkeenna iyo dalkeennaba inay nabad noo noqdaan jecel, Ilaahay waxaad nooga baridin in guddoomiyahan baarlamaanka ee hadda noola dooranayo in uu noqdo labada nin ee hadda noo shaqayda, ee madaxweynaha noo ah, ee ra-iisul wasaaraha noo ah, mid la mid ah oo la shaqaysta Ilaahay ha nooga dhigo, ee tuug warlorda Ilaahay nooma keeno. Intaa Ilaahay ka barya, nin daacada oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya in Ilaahay nooga dhigo, wuxuu raba ha ahaado. Guddoomiye kheyr qaba aan Ilaahay ka tuugno, caadil ah, la shaqaysta dowladdeedna. Waa aan daalnay, 27 sanaan taagnayn, 27 sanaan qaxaynay, 27 sanaan duur wax ku dhalaynay, cidlo iyo ehel-la-aan baa wax ku dhalaynay oo carruurteenaan waxay yaqaanin lahayn. Maalin walba marka war roor baan u sacabatubnaani miya? War loora waa daalnay oo waa kugu daalnay oo waan kugu daalnay. Inta hor Allah kugu anfaco. Been meeqa sanaad noo sheegaysa? 27 sanaad noo sheegaysa idin daba ruclaynaynay. Ruclays waa dhammaaday, dowladdeenaan daba ruclaynayna. War gabdhaha Soomaaliyeedo, waan idin ogahay, ragga adinkaa ka magaciisii badan oo warlordada ka taageeris badnaa, waan is ognahay annagu, weliba gabdhaheena qurbaha jooga. War sidii shalay aan warlordka aan gurbaanka ugu tumaynen, u daba cararaynen, lacagaha carruureena u siinaynen, dowladdeena aan wax ugu qabano, aan u istaagna dalkeenna. Shalay warlordkaan u sacabatumaynay, weliba waa gabdhaha qurbaha jooga. Marka walaalayaal, meel walba oo aad joogtaan, usii gudbiya kuwa xanuunka qaba, xanuunka bukaan socodka kuwa qaba usii gudbiya. Ha ku xanuunsadaano markii ugu horreysay markii la yihahdo naxdin ha la xanuunsadaano. Annaguba qarax baa dhacay markii nala yihahdo waa xanuunsanaa, sooma? Ayaguna qaraxooda waxa weeye markii ugu horreysay, qarax kale uma dhinna, kaasaa qarax ugu filan. Saa waa suuxayaan. Xasan Cali Khayre, Farmaajo markay maqlaanna waaba kasii daran yihiin, cadcad bay usii gogo-aan, maydkoodaa kala firdhida. Marka annaguna waa ugu digrinaynaa. Markii ugu horreysay hadday ka suuxi lahaayeen, markii ugu horreysay aanu leenahay, markii ugu horreysay ee wasiirka migrationka uu soo wareego xuduudaha dalka, goormaa kuugu dambeysay? Asoon dalkii gadanaynin. Kuwa hore dhaqaaqa ay dhaqaaqaanba waa taakay gadanayeen, wayna gadanayeen gabdhahayna gate dhulkii eber. Maxaa inoo haray? War marka inta yar aan caynsanno, caano daatay dabadood baa la qabtaa. Intaa yar aan ku caymano wixii aad shalay warlordka ku taageeraysa, ku taageer hadda dalkaaga iyo dadkaaga ku taageer. Waa salaaman tihiin shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan. Ballanteennu waa taageeraha dowladda.
Nin walbow dalkaaga iyo dadkaagaba u hiili. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.